5 bilood isagoon jirin mootanayn, ninkii lafihiisa ayna kala cararin ayay afka kaga shaqayseen ninkan iyadoo hooyo ah. Isawir, igu qabo, gabadhii u dir, xaaskaaga u dir, hooyada hay aragto. Reerkii ninkii hore dhintay, marxuumkii, reerkii wada tacsiyeysnaa, sariiraha hoostooda ku jira, murugaysnaa ee ninkoodii dhintay, dhafoorka ka taabo. Haa, wajaalanji baan kula jiraa, igu qabo, waryaa inaadeerkay isoo qabo, ii yeedh ayay bilowday. Haye, ninkan ma naf buu ku hayay? Maya walaal, ninkan waa nin saaqida, nin loser ah, waa nin caruurtii soo dayacay, waa nin ilmihiisii tuuray, waa nin lix cunug ka yimid. Walaala, inaabtidii iyo hooyadii guri ku wada jira nin ka soo tegay weeye. Haddana wuu kaa tegay, xalaal caleeg. Boog baa tahay, boog aan ixtiraamin nafteeda iyo mid kale. Walaalle, waxaan kuu sheegaynaa, haa, waa laga xun yahay naag calalagadaysa. I'm professional, I'm nurse. Walaalle, run baa la doonayaa. Naag walaala doonaysa inay ilmo nin caruur leh un soo dhacaysa, nin caruur leh ood gabadhii hore iyadu baabi'inaysa waya. Naagtana qoyan ah, qoyan aan xishoonin, aan ixtiraamin. Ma timaha la qaawisanaya, calalada yare meesha saaran baa ilbaxnimo ah? Maxaa looga xumaanaya walaal? Maxaa looga xumaanaya walaal? Naag guri duminaysa, naagta kale ee miskiinta ah lagama naxayo, ee gurigeeda joogtee halkeedaa fadhida, ee weliba professionalka shaqaysanaysa. Haye, maxaa laga xumaada? Ma laba calalo meel yaaliyo la xayeysiinayo ayaa waxa laga xumaada ah? Maxay dadka dheer tahay? Hal qof isma salaamaa. Dadkii London joogay tuka cambaar labay noqotay, dhulkii iyo cirkii bay iga kacbay dheheen. Qofkii hal maalin ay aragtaabay waa qof nabsi qaba walaal. Hooyadeedii dhashay ayay been ka sheegtay oy tiri hooyaday da gabdhaha sheegay oo yidhi Ciise ah hooyadeed way nooshahay, annagana nama aha. Iyagaa yidhi, iyagaa gabdhahaasaa yidhi. Marka naag guryaha nimanka duminaysa, naag qoyan ah, naag aan isku kalsoonayn, naag dadkoo dhan wadogay inay beeraley tahay weeye. Annagaa kuu sheegayne. Ninkan nimanka Soomaaliyeed 70% iyo naagaha boqolki, nimanka iyo naagaha qayb ka mida 70% iyo naagaha iyo nimanka qayb ka mida kulli waa daalimiin. Yaa ka dambeeya naagaha daalimiinta ee guryaha duminaya? Naagaha ka dambeeya. Naagtii kugu ugu timid walaalnimo, nin naag leh lix ilmood ka yimid, danta aniga gabadhan ka yeelan kara maxay tahay? Ma jeclaan karaa? Maya, natin ma rabo, dan kaluu leeyahay. Waa inaad iska fahantaa marka, maadaama adigood xaas tahay, xitaa haddaad danaysanayso nin aad isqaadan kartaan aad naag minyaro doonatay waa naag aan nafteeda ixtiraamaynin. Naag nin aabba ah oo caruura leh oo mashquul ah. Haa, hadda marxuumkii oo kale, Ilaahay ha u naxariistay, gabadhan annagu miyaan naqaanaa? Maya. Wax xumaana miyay nagala dhexaysaa? Maya. Laakiin falanqaanu bixinaynaa. Hadda marxuumkii oo kale, haa, way ku danaysanaysay waan dhihi karnaa, oo gurigiisababa shaqaalo kayda canjeerada ka dubaysay, dhulka masaxaysay, suuliga maydhaysay, shaqaysanaysay xooggeeda xalaasha ah. Shaqaduna ceeb ma leh, way shaqaysanaysa, waa sax. Ninkii hadday damacday, isna uu damcay, uu nin weyn ahaa oo istiri sharciga alleeleh kuma geli kartid rafaadkan iyo jaariyadnimadan iyo silacan iyo Etoobiyadan ogaahoogiyo biye aad ka timide, ka faa'iidaysa fursada, waa ha iska lumin ay istiri inay ku soo dhoofto oo ninkaa guursatay, reerkiisiba ha dumisee. Ma ku khaldanayd mise way ku saxnayd? Fursad bay walaala taasi ay ka faa'iidaysatay markaa. Laakiin markay gacanta ku dhigto ninkii guursaday inay kala badbaadaan iyadiyo reerkii, ayna maaragtay tira war reerkaaga hayso niyahow, anigana sidaadan ii qab, way ahayd. Kaasi fursad buu ahaa, waaban garanay. Iyadu caruur ma wadan, isagu dhibaato faraha kulama jirin, reer buu lahaa, reerkii wuu ka dumay, iyadaa qaadatay. Marka waqti ay baytal cadaalad taagnada beelcadaad ah bay ahayd, waqtigeeda way ka faa'iidaysatay, waa sax. Ninkii laakiin si fiican moola dhaqantay? Way jawaabtu waa maya. Marka uu noolaa ee uu dantiisa watay ee ay la noolayd, gaadhi buu soo ugu wadi jiray, waa arki jiray anigu. Gaari yaroo qurux badanoo buluuga buu ku wadi jiray, shirka u fadhiyi jirtay. Saad ku ilaawi kartaa qof hal maalin cunto ku siiyo? Ma balle hilmaamine qofka beetal cadaala kaa soo kaxeeyey adoo rafaadsan oo silicsan oo cid iyo ciirsi aan haysan, oo le hooyaday cadow bay igu tahay, oo hooyadaa ka dhibaato sheeganaya, oo le hooyadaa ima korsan, oo le meelaan taagnaa. Sidee walaale xitaa caruurna qof ah kuu dhalay ood intaas ilaa 3 sano isqabteen, ilmo aad u dhashay, seed walaale aad u ixtiraami waayeysaa? Dhagta haddii la geeyo daloolka hadhaa. Yes, ninkaas way xumaysay maraa waaxid, wuxuusan ka istaahilin bayna samaysay oo fara badan.
Markuu dhintaanu annagu aragnay, 360 digrii bay wareegtay. Bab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 a. 5 bilood maantuu mootanay lafihiisii. Xitaa gaaladu ma sameeyaan. Waxay xusuustaan qofkoodii ka tegay. Hiirtaamuu ku reebaa, caloolxumuu ku reebaa, dhibaatuu ku reebaa, xusuus buu ku reebaa. Wuxuu marka marxuumku noqday qof aan waxba uga baahnayn, farqabsina ay haysato, sharcina ay haysato, waxbana aanay ku falaynin. Yes, ilaa runtaa la sheegaaye. Markay ku meel gaadhay, wax ixtiraamoo mayna muujinin. Ummadda Soomaalida dhantaa way ogtahay, wayna fiirsanaysa. Kaa waan garanay, sax. Waxaa lagu leeyahay, haa, abaal bay u lahayd gabadhii shalay asada iska furtay. Xagguu sii taagnaa ninkan? Iyadaa sheegtay, waxay tiri Dubay markaan tagnay baan boors ka raacnay, xidhiirkaiyo halkaasuu ka bilowday. Waa ninkii oo nool oo weli bannaanka yaalla oo aan dhimanin, laakiin xanuunsanaya, dhuldhaca. Xaqiisii oo dhan baa la siinayaa, lacagtiisii baa la siinayaa, wixii oo dhan baa la siinayaa, wixii oo dhan baa u soconaya. Keliya anigu gabadha ma ataa garanaya, laakiin shakhsiyan fikirkayga ayaan dhiibanaya. Qofka bini aadanka xitaa daris qof haatiin hadduu dhinto, murugadu waa inay kaa muuqato, waa inaadan ooyin, baayey hogayey. Diintu ma banayn, laakiin qofka qalbiga jilicsan ee jidhka bini'aadanka ee dubaaxiya ku yaallo wuu murugoodaa, walaalle. Yes, anigu taasaan aaminsanahay. Gabadhanu ninkan kama aysan innaba ha la ekaatee wax caruurtiisu ku xasuusato, ehelkiisu ku xasuusto, iyadu xitaa markay waa dambe miyirku usoo noqdo khaladkeeda ay ku xasuusato oo dhan bay samaysay, walaal. Waa run, yes. 3 bilood markuu mootanaa dhuudhuumanaysa asadaha, maalintii gabdhaha London ka furayeen, maalintii markii laga furay ninkii Axmed Saki bay isku duubtay. Habeenkiina, walaalle, habeenkiina maalintii ku xigtayna wiilkanay soo dhigatay. Afkala qaad baa dhacay, yaa unbaa la wada yiri ummaddii Ilaahay oo dhan. Waa run, waa naagtii koobaad ee aan arkay qof saa u calool xun noloshay ma arkin, gaal iyo islaan. Halkaa markay marayso, xooluhu ma duulaan? Yes, way duulaan, laakiin sharaftaada, dhignatigaagu meella kama hadho. Ma fahanti? Qaraar qaraar cidina kuma qaraaraysa. Waanu falanqaynaynaa. Dhul baan joognaa, sharci baanu haysanaa dhalasho ah, shaqooyin baanu haysanaa, life. Bishii afraad markay dhammaatay, asayda maalintii laga dejiyey 3 cisho kadib, ilaan waa qof meelu caddahae, carruurtii bay kaxaysay, Dirdha bay kusoo xoortay. Wiilkeeda weliba waxaa la yidhi wuu xasuusanayaa, wuu xanuunsanayaa baa le, waa autism baa la yidhi wiilkeedu, dadkiisay sheegayeen. Cunugii miskiinka ahaa halkaasay kusoo tuurtay iyo gabadhii way soo noqotay. Wax yar kadibba ummadii Ilaahay oo dhan baa yaabtoodana cidina kuma qarin karta, walaalle. Wax allaale waxaad sheegtay iyo wax allaale waxaad samaynayso ummaddu way ku wada jeeday. Halkaa markay maraysay, naag kasta naagtii wax isku falaysa, xishoonaysa ee nafteeda qiimo la leh.
War habartan qaxbadaa meesha laga dejiyey, dhilada dhilada dhashay.
Baa tahay adaa kaalaxada min yaro dhilaa tahay, dhillo dhillo min yaro aad tahay, waa lagaa gubaya, walaal. Naagtii nin naagle intay doonato reer soo rogto, bannaanka soo fadhiisato, waa laga gubaya. Hadda 6, 8 bilood buu maqan yahay, 8 bilood buu kaa maqan yahay. Haye, markaad nin guursanayso, nin keligaa guurso, ayna ka ahayn nin naagle. Haddaad guursato naagtay adigu wada dhaqma. Laakiin shalayna shiikhad baan iska dhigayey, walaalle, shalayna shiikhad baan iska dhigayey, maantana waxaan iska dhigayaa shaqaabad, walaalle, oo ninka reerkiisii nin dhintay oo miskiin oo agtayda ku dhintay baan reerkiisi la challenge garaynayaa. Naagtiisa habar bay ahayd, haa, caruur aniga ilaa leeg buu dhalay, kanuu ahaa, haa, kanuu ahaa ninkan in adeerkay, in adeerkay. Laguma faani jir ninkii wadaadka lacagta lahaa soo dhoofiye. Waaba nin lagu farxay, isna tuug buu ahaa. Kani lacagtiibuu kula cunayey, wuuna kula cunay ninka dhintay xaqiisii. Iyada afkeeda ka tiri, ninkii oo xabaal ku jira bay la iimanaysay xafaayaddu saa u soo dhacaysa, caanihii oo moorgaraysan, xalaalka cunnada laga wado adduunka. Maadaama nin weyn ahaa, maadaama nin waxbartay khabiir ahaa, maadaama qurbo nin dhowr iyo 10 dhowr iyo 20 sano joogay ahaa, jaa dadka waana la jeekimaa annaga. Qofkii xanuunkiisu culus yahay waa loo sheegaa, waxaa la dhahaa way kuu dhammaatay, dhawaan waad go'aysaa, halkaasaad tegaysaa, waqtigaasaad dhimanaysaa. Meel geerida lagu sugaa dadka lasii geeyaa. Qofka laakiin yidhaahdaan gurigaygaan ku dhimanaya, gurigiisa loo sii daya, maadaama xanuunka sokortii iyo dhiigkarkii la yidhi kama kacaysid. Wuxuu sameeyey, xase iyadu sheegtay afkeeda, xalaaladiibuu lacag u qaybiyey, meel walbu wax dhigay, maadaama laba ilmood oo yaryar haystay. Qoftana dee qof caadi u moodayay. Mas buu guriga ku haystay, walaal Suhaybow, mas abris buu guriga ku haystay, walaal, abris saa u goosanaysa buu afka guriga ku haystay.
Xalaaladiibuu lacagta geeyey, meel kastuu lacag geeyey, wuxuu yiri siiya. Dowladiibuu u feermeeyey, shirkaduu u shaqaynayay ayuu u feermeeyey, wax kastuu saxiixay in iyada la siiyo, wax kasta in iyada la siiyo saxee marxuumkaas. Kadibna waxay bilowday inay afka ragga kaga jaqdo suuqa, ninkii oon mootanayn 5 bilood, inay ku faraxdo, inay ku qosasho, in ninka aabihiis oo London la degan ay jalas ka noqoto oo challenge la gasho, challenge reerkii wada ooyaya, reerkii oo murugaysan, caruurtiisa oo Sweden joogta, ummadii wada muraayadu wada jabto, qalbigu wada dilaacay. Kadib reerkii maxay go'aansadeen marka intaa oo dhibaataa loo geystay? Inay afkooda xidhaan, inaanay hadlin. Gabadhii uu qabay Sweden joogtay ha soo qabsato qolka. Gabadhiibay xitaa sawirkeeda keentay, ilan way haysay, ninkeedii buu ahaaye, way haysaaye. Cayibay kala daashay, halkaas u soo fadhiisatay. Falanqadu waa taa. Nabsi markaad gasho adigana waa lagaa gelayaa. Nabsi markaad gasho waa lagaa gelayaa. Haa, inay guursato miyaa loo diidana? Looma diidana. Haa, ma guursan kartaa? Yes, laakiin sharaf iyo guurku milgo iyo arrin buu leeyahay. Laakiin qofkaagaan lafiisiba googeyn inaad reerkiisa la challenge garayso, taasi maxay dhalisay? Waa ta shakiga keentay, waa ta dadkii oo dhan yirahda ninka iyadaa dishay. Arrintan dadkan ay suuqa soo geliyeen waa arrin iyadu samaysay, because waa la naxay. Dhaqan soo xabashiyad weeye, dhaqan Soomaaliyeed walaale male. Dadka Soomaaliyeed dad calool jilicsan, naxa markuu qofku dhinto. Anagu ninka miyaa naqaana marxuumka? Maya. Qabiilkiisa miyaa naqaana? Maya, wallaahi ma aqaano Soomaali ciduu ka yahay. Laakiin naagtani waa naag edab daran weeye, keenna waa tuug. Odayga saxiixiyadiisii, odayga xoolihiisii, odayga bangigiisii, odayga wixiisii ayaa ina Dubay lala aaday, ina dahaba lagu gatay, ina lagu sameeyey calala lagu gaday, calalo yaryaroo meel sursuran lagu gatay. Marka walaal, nabsigii baa kala kaxeeyey. Nabsiga berigii hore diin baa waxa wadi jira, iminka laakiin baalaley baa walaala wada. Walaala, ninka miskiinka qabiilkiisa dadkii ha soo qabsadeen qolkan. Maskiinkii cadaalad buu helay, xaq buu helay, Ilaahay baa xaqiisa u soo saaray. Caruurtiisa yara miskiimadee lagu tuuray Dirdhabana dad baa dacweeye. Waxaa loo sheegay qolada caruurta. Kadib markii dambe soo celisay, markii dadkii reer London ay dacweeyeen. Walaale, ninkii miskiinkaa ee dhintay ee ku faraxday aabihiis baa waxaa leeyahay hal maalin uma ina tegin baa layidhi. Haa, igu qabo afka, afka ii geli, afkay ka shaqaysa ninkan. 5 biloodna ninkeedii baa mootan oo xabaal ku jira. Haye, taasi maxay dadka geyeysiisay? Haddii Hodan la salaamo iyo haddii been loo sheego iyo haddii la waad fiican tahay, midna waa been, waa natin, waa maxishooto. 360 digrii bay wareegtay, waa ceebeley. Gabdho badan baa laga dhintay oo Soomaaliyeed oo halkaa nimankood Soomaali caadiya oo ka dhintay nimankoodii, waxbay hubsadeen, way guursadeen, laakiin si sharaf leh oo xishood leh oo xitaa xididkaaga aad ixtiraamaysid dadka cunugu ka dhintay. Laakiin adoo reer baadiye ah, xoogaa yaroo jaariyad ahaa, awalna canjeela xabashi cunayay, markii dambena reerkiisi shaqaalo u ahaa ninkii dhintay. Waxaa la markii ay ninkan raacday baa la yidhi Dubay, waxaan idiin soo sheeka dhaafay Dubay. Markuu marxuumku yidhi Dubay balaan wadankaa kululanaado, maadaama dhiig kar sokor qabo, bale kulaylkaas aan dhidido. Ninka dee harjadaya oo harjadaya dadkoodii ay u diiday, ka jartay wiilashiisii, ay cayday taleefanka markii ay la hadlan, cay kala daashay wiilashiisii waaweynaa, ay qaracmeen, ay yidhahan waan samirnay isagoo nool, ayay Dubay la tagtay. Ninkan airboorka Maraykan gacanta kasii qabsatay, Maraykanka yimid, Dubay isku arkeen bay ninkanay la sheekaysanaysay, shaqo kuma lahayn, uma imaanayn. Kadib isagoo qiricla buu igu celi London. London bay ku soo celisay. Asayda habeenkii laga dhigay, subaxiisina wiilkaanay soo dhigatay. Xaguu taagnaa? Xidhiidh baa lalahaa marka marxuum ku yaala walaal. Marka nafsiyada inaan laga goynin bay moodaysaa. Walaal, cid ku caayaysana ma jirto, cid wax kaa qabanaysana ma jirto, cid ataa kugana ma jirto. Marxuumkan inaad nabsi ka gashay baan ognahay. Kanna walaala cidluu kaaga dhaqaaqaya. Igu qabo inadeerkay, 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 inaade waa qabiil guud, qabiilka kore ee guud ee Soomaalida un halka laysugu yimaado. Inadeerkay gabadha kale tusaysa eedadii ruma, abtigii ruma, hooyadii la dhashay baa layidhi baa gabadha guriga ay reer ka soo qaatay, lixda nin, lixda cunug ay kala soo dhex baxday, ay ku faanayso. Isawir igu qabo, tus reerkayga dhintay, ninkii dhintay silaca u dhintay. Walaale, reerkiisii tus, igu qabo, naagta tus, hooyada habar baa iga daba qaylinaysa. Waa habartii tuuggan dhashay. Walaale, tuuggan walaal tuug buu ahaa, faaruq buu ahaa. Hadduu caqli leeyahay waxaad samaynaysu ku arki lahaa, kuumaba yimaadeen, agtaadana ma soo istaagan, uu kaa carari lahaa. Walaale, hadduu nin caqli leeyahay, tuug buu ahaa, dan buu lahaa. Xoolaha carruurta yararka calalada lagu gadayo, calal baa la gadaya, calal lagu gadayo iyo walaale buu arkay.
Haa, Soomaalida ma aragt abaya, waa la iska warqabaa. Dadka waxaa waaye wadamada qurbaha markii la joogo Waa la isxanta, waa lasi wada ogaya, ma fahanta? Hodan waxaa waaye faaraheeda waxaa keenay because ninka caruuruhu weyn buu la egyaa oo Hodan wax uu lahay ninka odaygii hore oo Hodan wax yar ka yar yar oo jaamacado ka dhiganaya London, dad yaqaano oo reerka deris la ah. Waxaa la soo gudbiyey in Hodan caruurtii isbitaalka aabbahoodii xanuunsanaa inuu soo booqdo u diiday. Waa la isu ogyahay. Waxaa la yidhahda inuu isbitaalka ilmaha ay kusoo booqdeen Hodan way diiday. La socoyaa. Teeda kale, Hodan online an waa ku xirnaan jiray YouTube-ka markay ay maxaa lahay ay waagii aad iyo aad ee gaajaysnayd, akhbaaraha aad usoo gudban jirta, YouTube lay ka shaqaysan jirta. Odag markuu qabay waxay odag gabadhaas intay soo fadhiisatay maysan dhihin wada ilmaha caruurta aabbahooda. Intay soo fadhiisatay caruurta aabbahooda ama odagayga iga xanuunsan iigu duceeya, wallahi nama aysan dhihi jirin gabadhaan. Shab waxay samayn jirtay odaga mar bay Duwaay iyo meelahaas la aad aadi jirtay, laakiin markii iyada odaga uu dhintay ka sheekaysa, waxay tiri Duwaay waxaan u aadi jirnay, dhakhtar baan u aadi jirnay tiri. Dadka intay usoo fadhiisatay maysan dhihi jirin odaga iga xanuunsan ama haliigu duceeya ama caruurta aabbahooda, maysan dhihi jirin. Annaga maxaan ka war helnay 2021kii summerkii in la yidhaahday subax odaygii wuu dhintay. Bal fiiri, hadday odaga jeceshahay dadka bulshadaas YouTube-ka kaga xirnaay oo ay ka shaqaysanaysay, maxay u dhihi weysa odaga haliigu soo ducey? Maysa sheegi jirin, way qarin jirta. Xaggaasna waxaa leeyahay waxbaa kaga furnaya odagii caruurtiis bay u diidaa lena isbitaalka soo booqda. Maamada caruurta dhashay Sweden, odagan reer Sweden oo ay London ma deganeen, la socdayaa. Odaga waxaa leeyahay baasaboorkiis waa Swedish. Oo caruurtii islaantii weyneed waxay degan tahay Sweden, caruurtii u diidaa le aabahoodii. Markay u diiday Hodan oo ninkii waxaa laga warhelay dadka uu dhintay 2021 u dhintay. Hodan 2022 August way guursatay, la socdayaa. Odayga one year oo complete ma mootineen wax qorna eeg. Odayga 2021 u dhintay, ninkii xasuusto. Subax ba dadki waxaa la yidhahdaa Hodan odayga iyadoo maas u xiran elada gaariga waxaa igu wadaa ninkii odayga aabihiis, iyadoo baa laga war helay. Dadki dhan way yaabeen, war Hodan intaasaan kugu xirnay.
Asayda hataa meesha dhigin miya? Asaydi meesha dhigin miya?
Fiir, odayga mas asayda hataa waxay samaysa dadka daa Soomaali Hodan.
Acuudu hay casho hataa war bay haysaabe.
Horta kinka sheego, Hodan waa munaafiqad. Taas waay Soomaalidan ugu dhegan yihin. Waxay tahay mataqaanaa, dumar badan aan falanqeynaa hadda u fiirsiyaa, waxaan falanqeynaa maxaa waxaa la keenaa xiis iyo dumar badan oo social media haddii wax soo dhex la keenaa hiidka ma gaaro oo live-afka ma soo koro oo because Hodan waxay samaysay ogta dhagar qabo waaye. Dadkii saaxiibada la ahay dhan London wax salaamo ma laha. Waa naag dhagar qabo. Hataa dadka businesska way ka xataa ideayada. Qof baa wuxuu samaysanaa business ideadiis, wixii way ka xataa, way ka copy garaysaa qofkii. Qofkii wuxuu arkaaba qofkii shalay uu soo dhaweystay oo businesska kaga horreeyay, wixii dhan kale ka xaday. Waxaa kasoo fadhiisatay gabadha Asma UK lahay oo reer Ingiriiska ah oo loo yaqaana businesska Hodan kaga soo horreysay. Saliid bay lahayd Hodan business markaas maysan lahayn. Saliid waxay tiri maadaama aniga Snapka dad badan iga xiriir, saliidaad anaa ku gadgada ku xayeysiinaa. Gabadhii waxay aragtay saliideedii waxay inay Hodan kala wareegtay oo wixii ka qaadatay. Ma fahantay? Waa naag xaasidad horta number one. Ninka way guursan kartaa, yes, ninka uma xayirnaanaysa, laakiin how come ninkaagii aan 10 bilood mooganan see oo waxaas u samayn kartaa? Waxba may haysan Hodan online. Shalaa laga keeno Masar iyadoo gaajeysan, haddana kaaga dana dhaqamada ay ku dhaqmayso maxay tahay? Sidii qof faqiiro xoolo hele waxyaalaha ay bixinaysa iskama warqabto. Waxay ku leedahay dumarow ha sameyna adigoo sidaa sameynin, adigoo xoolo tabcanin, adoo shaqaysanin, adoo saan yeelin, ha ku degdeganin, ha ka raadin opportunity nin maxaa lahay wuxuu haysto. Haddee shalay iyada jaariyad ba eed reerkii u shaqaynaysa, ninkooda intay guursatay baa Turkiga laga. Hodan laba ciyaal u dhashay, odayga dhintay, wiil iyo gabar. Wiilay waxay ku dhashay Turkiga, gabarna Ingiriiskay ku dhashay. Intay odaygii
Oo odagaan hore dhinta ma og ilmo kale sii haysta miya intuu ninkaan
Maya, odayga dhintay laba ciyaal u dhashay, gabarna labada ciyaal midna Ingiriiska ku dhalatay, midna Turkiga ku dhalatay. Odaygii markuu dee ninkii reerkii ka qaaday, maamadii markay wareertaa la Yurubteedii kusoo noqotay. Ayadii marka odaygii wuxuu sameynaa Masar ha igu hayna tiri Masar. Dadkii dhinaca waxay leeyihiin nayaa reerkii aa soo dhex gashay, jaariyadda aad u ahayd, maxaad uga qaaday odayga? Way ogta mogtahay fulay xantiisa.
Oo ninka dhintay waa u shaqayn jidhi miya?
Haa.
Jaariyad baa u ahayd.
Jaariyad bay u ahayd reerkii. Odaygii marka muxuu sameeyey?
Markaasuu guursaday.
Daf buu soo siiyey, Turkigu geeyey. Cunugeeda ugu horreeyay Turkiga ku dhashay. Odayga Turkigu geeyey, Turkigii marka aga dacwooday, Turkigu aga dacwooday, saasuu kusoo geliyay. Marka waxay iska dhigaysaa dadka maalin dhow dadka dhan way ku kaceen Soomaalida. Waxay dhaheen Hodanay, adigoo gaajeysan jaanis waxaa ku heshay odaygaas aad sidaas uu qurbaha adi isma aadagen haddaa adiga
Walaal su'aalaan ku weydiinaya, ninkii asagoo shaqaale u tahay u shaqaynayso guursaday miya?
Haa.
Oo guriga uga shaqaynayso?
Guri uga shaqaynayso.
Subxaan Allah, ninka lacagta ninkaa iska lahaa marka sida.
Haa, iyadoo guriga uga shaqeynaysa xalay odayga ay guursatay. Wax xaqiiq dadkii yaqaanina sheegay. Maamadii waxaa la ilmaheedii soo aruursatay, odayga ilmaha dhaqanka iyo diinta inay u bartaan oo Yurub ay guureen.